Good news: laabjeex, caloosha ku taagan, wrinkles, maxaa la dhahaa, duuduub, finqooq. Haddii calooshaadu, magaranaysa, liningka caloosha gudaheeda, maaragtay, uu kaa xun yahay oo markaa cuntada cunto caloosha ku fuurto, ma fahantay? Hadday calcium la-aan ku hayso, hadday magnesium la-aan ku hayso, haddaad jeceshahay vitamin C ga saad ku heli lahayd, haddaad jeceshahay skinkaaga inuu clear noqdo oo one, magaranaysa, color noqdo, hal color uu noqdo oo finanku kaa baaba-aan, collagenkaaga inuu boost garoobo, inflammationka inuu kaa dhamo, habeenkii inaad si fiican u seexatid, all of that waxay ka bilaabataa caloosha. Haddaba maanta maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa aloe vera juice, ma garatay? Aloe verahana isku wada mid maaha, ma fahantay? Kan screenshot ka qaado, ma fahantay? Wax caloosha dadka weliba calooshooda sensitive ka tahay, kan aad buu ugu fiican yahay, because any aloe vera inta soo iibsatid ama qoysatid ma iska cabi kartid. Haddaa iska cabtidna, dadka usually waa ku xanuunsadaan, taas waa dib dambe uguma noqdaan. Laakiin kan baan idiin soo, ma garanaysaa, dooray. Castor oilka xataa markaa ka hadlaya waa idiin sheegaa. Castor oilka markaa iibsanaysaan, hex freega ka fiiri inay ku qorantay hex free, ma fahantay? Kana sidoo kale waa kugu soo dhaweynaya. You don't have to inaa xasuusatid, waa kugu soo dhaweynaya. Just screenshot ka qaado. Hadda maaha, way soo socotaa. Markuu isku soo dhawaado ka qaado. Waxaan idinka codsanaya inaad Soomaali badan u share garaysaan oo aada ugu dhiban, ma garanaysa, laabjeexa gaarsiiya. Waxaa kaloo u fiican yahay iskana lower blood sugarkaagu, blood sugarku wuxuu ka dhigayaa nice. Wuxuu kaloo sameeyaa haddii jiro kugu soo socto oo kale, ma garanaysaa, wuu kuu fiican yahay. Gabdhaha la qaba aad buu ugu fiican yahay. I'm not gonna go detail, but this is beautiful, ma fahanta? Adiga ninkaaga waas jeclaanaysaan. Aada iyo aad waxaan anigu uga helaa dadka, especially teenagerka, magarata, finan haddaa leeyahay, finanka aad buu dadka uga caawiyaa. Hydrationka jirkana xoog wuu xoojiyaa. War lagama sheekeyn karo. I cannot stop haddaan bilaabo, ma fahantay? Dukaamayaasha healthiga laga helaa. Imisaad u baahan tahay inaad cabtid? Waxaad u baahan tahay 59 milligram, which 4 qaado qaadada lagu cunteeyo, cuntada lagu cuno, ama 12 qaado qaadada lagu walaaqo shaaha, ma fahanti? Waxaan idinka codsanayna ay share garaysaan, like garaysaan, YouTube-kiisa tagtaan, YouTube-kiisana soo share garaysaan, subscribe-kana siisaan. Waxaan rabaa inaan soo galo live, ma fahantay? Bishii laba mar ama wiigii mar inaan soo galo oo wixii qofkii su-aalo wada ama su-aalo hayoo dhan inaan uga jawaabo. Marka I don't know inaad rabtaan in kale, kasani maahay dadka liveka wax kasoo raadsada ama jecelna liveafka soo galaan. Halayla soo socodsiiyo oo weliba inta tegtid, magaranaysaa, YouTube-kayga cajalkan oo kalaa yaala hoostiisa kusoo qor "Walaalay noo soo gal maalintan", isku soo raaca insha Allah. Su-aalaha idinkaga jawaabaya. Anigu maaha dadka wax iibsha, waxaana dadka jecel dadka inay calooshooda ka caawiyaan. Maaragtay, dadna waxay jecel yihiin inay nabarka ay bandage saaraan ama nabarka, magaranaysa, intay dhaqdhaqaan ay hurhuuriyaan, moogta. Dadna waxay jecel yihiin nabarka lafsirkiisa, dhaawaca waxa soo gaarsiiyey, waxa cause gareeyey, sababta ku qasabtay, ma garanaysa, dhaawacaas inuu biskoodo isku daya. Dadkaasaan kamid ahay. Dadka kamid ahi shan iyo lix kala duduwan oo, ma garanaysaa, baralo oo creamkan kan marso, tonerkan marso, kan marso, ilaan korkii marsataye hoostiina waad ka dhimanaysaaye. Yaa kuu maqan ya? Ilaan wax kaas caloosha ka bilowda. Haddaa aragtid naag clean wejigeedu iyo qurux badan yahay, waa naaga caloosha ka shaqeysa ama nin caloosha ka shaqeeya. Weliya biliyo tole baa kugu yira, specially haddaad dhaaftaan 35. Lacag baan idin siinayaa 35 haddaad dhaaftaan. Haddiina gacanta isku hahayn, inayna qurux badnaanayn, waad cayilaysaan, waa fool xumaanaysaan, waa duuduumanaysaan, idinka dhan qashin baad noqonaysaan. Noloshuna 35 kuma dhamaato, okay? Aqli Soomaaliga waagi hore oo qofka hadduu 30 sano gaaro, 40 sano, no, 40 iyo 30 sano waa nolosha ku bilaabataaba, ma garatay? Laakiinse ogow, hadda kana hoos soo dhigay waa I know inaad taqaanaan, laakiin waxaa jira wax loo isticmaalo oo aada idinkaga caawinaya. Haddaa idin sheego, idinka dhan shock baa idinku dhacaya. Waa soo gelinaya cajalkaas iyo waxaan soo gelinaya bottle kalan idin tusayay, maaragtay, oo isagana aad aada uga heli doontaan. Part 3 iyo part 2 oo soo socdaa YouTube-kana already, ma fahante, wuu yaalaa, kasoo daawada insha Allah. Xaggaasna ka support gareeya, 'cause halkaan haddaan idinka support gareeya, idinkuna xagga iga support gareeya.
Thank you very much. Stay tuned iyo part two iyo three oo soo socda.